Halkani waa daqiiqadaha wararka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku dhawaaqay go'aan si weyn uga caraysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyin iyo qorshayaal waaweyn oo ay qaadeen, iyo sidoo kale mooshino kala duwan oo ka bilowday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo bandhigayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa macluumaadyo ku saabsan xog laga helay hay-ad caalami ah oo xayiraad culus kusoo rogtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhowr jeer looga digay tallaabooyin kala duwan oo uu qaaday. Macluumaadyo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysatay, dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo si weyn uga nixisay dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya go'aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo hogaaminayo ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed, oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya xilligii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa yeelanayeen kulamo xasaasiya, kuwaasi oo looga soo horjeedo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaa diiday in madaxweynuhu uu si gaara u beegsado deegaan ahaan dadka kasoo jeeda Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in tallaabooyinkaasi ay ka weecato. Xildhibaanadan ayaa wacad ku maray in ay ictiraafka Somaliland horgeyn doonaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka badan 100 xildhibaan ayaa lasoo warinayaa in muddooyinkii u dambeeyaba ay sii xoojinayeen kulamada kala duwan oo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa culays kale oo xooggan oo la saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in warqado kala duwan oo ay ku caddaynayaan inay kasoo horjeedaan tacadiyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay u geysanayso xukuumadda Somaliland ay u direen beesha caalamka, Qaramada Midoobay, UN-ka intuba, iyagoo si weyn uga dacwoonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay inay diyaarinayaan mooshan culus oo xilka looga tuurayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ay ku eedeeyeen in muddooyinkii u dambeeyaba uu ka shaqeynaya sidii guud ahaanba uu dhibaatay lahaa dadka deegaanadaasi kasoo jeeda. Xildhibaanadan ayaa sheegay in iyagu ay si weyn tallaabadaasi u qaadayaan, haddiise laga jawaabi waayo inay qaadayaan tallaabo guud ahaanba ay uga baxayaan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in mar qura la waayi doono xildhibaano tiradoodu ay ka badan tahay 100 xildhibaan, kuwaasi oo iyagu kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sheegay xildhibaanada kale ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya in iyaguna ay qabaan aragtida ah in dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaago tallaabooyinka kala duwan ee uu ku dhibaateynayo shacabka deegaanadaasi kasoo jeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu qaadayay tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo inuu ku dhibaateeyo xukuumadda Somaliland, hase yeeshee wadamo waaweyn, ururo caalamiya iyo hay-ado kale ayaa tallaabadaasi ka digay, waxaana madaxweynaha lagu wargeliyey in guud ahaanba qorshayaashaasi uu joojiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale looga digay inuu joojiyo safarada kala duwan ee uu doonayo in uu ku dhibaateeyo xukuumadda, islamarkaana uu ku weeraro dowladda Itoobiya. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa ka turjumaya culayska xooggan ee maalinba maalinta ka dambaysa la saarayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dareemaya culaysyo kala duwan, kaasi oo muujinaya in madaxweynaha markaan si weyn looga digayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Inta badan wadamada caalamka ayaa si weyn u qaadaya tallaabooyin kala duwan ay ku muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaana uga soo horjeedaan tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhowr jeer tagay wadamo kala duwan oo ku yaala Afrika, Aasiya iyo kuwo kale oo Yurub ku yaala, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula soo yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu markaasi si weyn dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Safaradaasi ayaa dhammaantoodba ahaa kuwa muujinaya in xiisadu ay sii kordhayso, cirkana isku sii shareerayso. Caalamka ayaa si weyn uga digay tallaabooyinkaas, waxaana lagu wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya in guud ahaanba qorshayaashaasi uu joojiyo. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli halkiisa kasii wada safarada kala duwan ee uu galayo, waxaana xilligan la warinayaa in madaxweynuhu uu diyaarinayo safar kale oo uu u tegayo wadan ku yaala Qaaradda Afrika, kaasi uu doonayo in heshiis uu la soo saxiixdo. Inta badan safarada uu galayo ayaa waxay u janjeereen hal dhinac oo keliya, waxaana inta badan uu safaro ku tegayay wadamo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya, taasi oo ka turjumaysa in madaxweynuhu uu si weyn banaanka usoo dhigayo cadaawadda u qabo dowladda Itoobiya. Caalamka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xaaladda gobolka, loona baahan yahay in nabad lagu soo dabaqo inta aysan dhicin colaado si weyn markaasi dhibaatooyin kala duwan ugu geysta dadka ku nool ee gobolka. Caalamka ayaa sidoo kale sheegay in looga baahan yahay labada garab ee Itoobiya iyo Soomaaliya inay joojiyaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah shakhsiga keliya ee sida weyn farta loogu fiiqayo, waxaana madaxweynaha looga digayaa tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu sheegay inay yihiin kuwa uga sii daraya xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa colaadeed ee ka aloolsan gobolka, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay si weyn banaanka usoo dhigayaan. Inta badan mas-uuliyiinta ayaa tibaaxaya in tallaabooyinkaasi ay u baahan yihiin in laga weecdo, islamarkaana la joojiyo qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka turjumaya dhammaantoodba inay yihiin kuwa sii horinaya colaadda ka aloolsan gobolka, islamarkaana muujinaya qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo. Waxaana caalamku uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay in uu awoodiisa isugu geeyo dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab, sidii si weyn markaasi loogu garab istaagi lahaa dadka masaakiinta ah ee ku nool deegaano ka mid ah Soomaaliya, kuwaasi oo u baahan gurmad degdega. Caalamka ayaa sheegay haddii uu joojin waayo madaxweynaha Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadayo in iyaguna ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo tallaabooyinkaasi ay uga hortegayaan. Inta badan digniinadan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayo qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in dhinacyadu markan ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo mid waliba uu doonayo kan kale inuu ku daro. Dowladda Itoobiya qudheeda ayaa diyaarisay ciidamo aad u fara badan, gawaari dagaal iyo diyaarado dhowaan gacanteeda soo galay, kuwaasi oo ay sheegtay in dagaal adag ay kula galayso dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn looga digayaa colaadda gobolka ka aloolsan ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo xilligan ku eg qaab diblomaasiyadeed iyo dagaal dhinaca afka. Hase yeeshee haddii sidan lagu sii fiirsado, caalamku uu sheegay in ay noqon karto dagaal gacanka hadala oo dhinacyadu dhex mara. Inta badan waxaa laga digayaa ciidamada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo iyagu si weyn muddooyinkii u dambeeyey isugu horfadhiya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo ay sheegtay inay kula dagaalamayso ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada, kaasi oo muujinaya in dagaal toosa uu dhici karo. Waxaase muuqanaysa saansaan colaadeed iyo dhinacyada oo mid waliba uu sameynayo huburuursi xoogan oo uu doonayo kan kale in uu kaga hortago, islamarkaana uu dagaal adag markaasi ku galo. Barnaamij wareedka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.